Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aada la socotaan, caawa waxaa weerar gardarro ah lagu qaaday hoteelkii ay deganaayeen madaxweynayaashii hore, Hotel Maa'ida. Waxaana weerarkaas ku qaaday ciidamada madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, isagoo amar cad ku siiyey in hoteelkana la weeraro, madaxda ku jirtana lagu laayo. Arrintaas ayada ah waa cambaaraynaynaa. Waa arrin aan u aragno inuu yahay isku day dil. Waa arrin aan u aragno inuu yahay kicin xaalad colaadeed. Waa arrin aan u aragno inuu yahay oo meeshii uu ka yimid iyo meeshii laga keenay lagu celiyo. Laakiin arrintaasi waxaan rajeynayaa inaysan madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, uusan u suurgeli doonin. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna aysan marnaba ka aqbali doonin waddankaani sida uu asaga ka doonaya oo ah in dib loo celiyo oo dagaaladii sokeeye iyo burburkii iyo baabi'ii dib loogu celiyo, diktaatooriyad iyo caburin dib loogu celiyo, shacabka Soomaaliyeed iyo iraadadooda iyo rabitaankooda la jujuubo oo la caburiyo inaysan shacabka Soomaaliyeed ka aqbali doonin. Rabitaanka shacabka cid ka adkaan karta male, doonista shacabka cid ka adkaan karta male. Shacabku asagaa cid walba ka sarreeya, sharciga ayaa cid walba ka sarreeya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu madaxweyne ku noqday sharci, wuxuu madaxweyne ku noqday dastuur. Dastuurkii iyo sharcigii uu madaxweynaha ku noqday ayaa laga doonayaa inuu ilaaliyo. Hadduu ilaalin waayana, dee waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo isku diyaariyey inay berri dibadbaxyo nabadeed ay ku cabirayaan dareenkooda, ku cabirayaan dalka sida loo maamulayo iyo sida uu dhaqayo inuusan sax ahayn, dibadbaxyadii ay rabeen inay sidoodii ay u jiraan oo ay u soo baxaan oo ay cabiraan ma caawa waxa dhacay inay aad iyo aad uga xun yihiin, inay cabiraan. Taangiyo iyo ciidamo iyo hub intaba shacabka awooddiisa iyo rabitaankiisa ka weyn. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed kana codsanaynaa inay berri dibadbaxyadii sidoodii ay u soo baxaan, ee dareenkooda ay ka xun yihiin kana dhiidhinayaan wixii dhacay caawa inay muujiyaan ayaan rabnaa. Annagana sidaasaan maaragtay diyaar u nahay, hormuud u nahay. Saacaddan hadda aan hadlaynana aan maaragtay diyaar ugu nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saaxiibaday kale ayaa hadli doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotaan, waxaa weerar gardarro ah oo lagu qaaday xaruntii ay deganaayeen, hoteelkii ay deganaayeen labadii madaxweyne hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo gudoomiyihii hore baarlamaanka Sheekh Xasan Sheekh Aadan, iyo rag kaloo mas'uuliyiin oo ka tirsan midowda musharaxiinta. Waa caadadii madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday, fursadda dhex dadka ku mari jiray weerarka gaadmada ah. Waa dhaqankii uu lahaa, mid cusub maaha. Isku dayga uu doonayay inuu ku qaarijiyo madaxdaas iyo inuu ku qabsado xaruntii lagu ballamay mudaharaadka inuu ka dhaco, waan cambaareynayna. Waa ficil fool xun, dhaqan xun, akhlaaq xun, diin xun, wadaniyad xun, wax kasta oo xumaana uu leeyahay uuna ku sifaysan yahay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaali ugu baaqno, haddii aad beri kusoo bixi lahaydeen 10,000, inaad 20,000 kusoo baxdaan. Haddaad 20 kusoo bixi lahaydeen, inaad 40 kusoo baxdaan. Haddaad 50 kusoo bixi lahaydeen, inaad 100 kusoo baxdaan. Abaabulkeedaan u taagannahay, waan ku horkacaynaa. Waxaan rabnaa inaan uga jawaabno ficilkaas waxshinimada leh oo fulinimada leh oo akhlaaq xumada leh oo wadani la'aanta ah, inaan uga jawaabno dareenaan ku cabirayno inaan ka xunnahay. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa inay gurigeeda ka soo dhaqaaqdo oo halka lagu ballamay mudaaharaadka beri loo ballamay Daljirka Dahsoon iyo 2 kilomitir 4 lambar 4 dadka ay isugu yimaadaanay soo daataan. Waa ogtihiin, hadda ka hor inqilaab taangiyo wataa lagu istaajiyo, shacab ay istaajiyeen waddanka Turkiga. Waa la socotaan. Awoodda waa idinka.
Idinkaa iskale, cidnaha uga baqinina, annagana waan ku hogaaminayna. Ina Farmaajo wuxuu rabay in laga jawaabo weerarkaas oo magaalada dagaal ka dhaco, oo ay colaad ka dhacdo, oo ay rabshado ka dhacdo. Taasna annaga kama yeelayna. Waxaan ku jawaabaynaa mudaaharaad, isku soo bax iyo awoodda shacabka inaan tusno. Iyadaa wax kasta ka xoog badan, iyadaa wax kasta ka fiican, iyadaa wax kasta ka weyn. Marka waxaan rabnaa shacabka ku dhaqan Muqdisho inay muujiyaan inay ka xun yihiin falkaas, inay dareenkooda mudaaharaad ku muujiyaan. Annagana abaabulkeeda hadda aan u taagannahay oo aan ku jirno, kuwa dibadda jira ka baxsan magaalada Muqdishona ay cabiraan, khaasatan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada inay soo saaraan statementiyo ay ku caddaynayaan falkaas inay ka xun yihiin. Shacabka qurbaha jooga, jaaliyaha dibadda sidoo kale ayagana inay muujiyaan. Waa inaan dhaqankan si wadajira uga hortagnaa. Waa dad badan oo Soomaaliyeed yaa maalinba maalin ka dambeysa baranaya ninka xilkiisa dhammaaday. Waxaan ugu baaqayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa, nin dhallinyaraha tahay mustaqbal leh, nin dhallinyaraha oo mustaqbalha tahay, ha ku cayaari mustaqbalkaada, sharaftaada iyo karaamadaada ha ku cayaari. Iska casil xilka haddii aadan diidi karin amarka ninka muddadiisa oo dhammaaday. Mas-uuliyadda waa la qaybsanaysaa. Sidoo kale taliyaha ciidanka ee Gorgora meesha weeraray iyo taliyayaasha kale ee ciidanka howshaas loo diray, iska casila haddaa sharaf iyo karaamo leedihiin. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka xoogga dalka intiisa kale iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa maaragtay taliska booliska inay diidaan amarka uu bixinayo ninka muddadiisa ay dhammaatay, ay xilalka iska casilaan oo ay shacabkooda ilaaliyaan, ay qayb ka noqdaan aan ugu baaqayaa. Taariikhda ina xusi doonta nidaam dhacay oo galbaday oo wakhtigiisii dhammaaday waaye. Waa laynkula xisaabtamaya haddaad sharaf iyo karaamo yeelataan. Haddii aad dadkiinni iyo difaacdaan iyo xurmada dadkiinni iyo deegaankiinana waa laynkugu karaamin doonaa. Haddii aad kusii socotaan ficilkaasna waxaad noqon doontaan dad gumoobay oo nacasnimo taariikhda ku galaa noqon doonta. Siinaya ninka aan wax sharciyada iyo wax dadnimaa iyo wax akhlaaqa aan haysanin ee ku jira Villa Soomaaliya ee sharci darrada ku jooga, iska casila, diida amarkiisa. Waa mahadsantihiin.
Raxiim. Wixii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka ay deganaayeen madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, waa wixii aan ka digaynay bilihii lasoo dhaafay, waa wixii aan ka digaynay oo aan lahayn haddii la isku dayo in xukunka la isku dhejiyo, haddii aan la aqbalin in dalka doorasho loo siman yahay ka dhacdo, inay tegayso meel aan wanaagsanayn. Caawa waxaa muuqata in intii amniga la sugi lahaa, doorashadii laga shaqayn lahaa, la weeraray mas-uuliyiin ka shaqaynayay in shacab Soomaaliyeed ay dibadda u soo baxaan si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga. Waxaan marka hore u taxsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday halkaas. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, eheladii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inta dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Weerarkii caawa ka dhacay hoteelkaas waxa uu ahaa weerar qaawan oo lagu gardaraystay, laguna rabay in lagu dhibaateeyo, naftoodana dhibaato loogu geysto madaxda halkaas ku sugan. Wax kale oo lagu macnayn karo ma jiraan, waana taariikh madow oo aan caawa dhex taagan, iyadoo muddo xileedkii hay-adaha dastuuriga dalka uu dhammaaday, madaxweynaha xilkiisu dhammaadana shaqadiisu keliya ay ahayd dalkan inuu doorasho galo, ayaa caawa ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa meeshaan taagannahay. Ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, shaqada idiin bannaan keliya waxa ay tahay inaad amniga sugtaan. Qof Soomaali ah weerar kuma qaadi kartaan. Ogaada, hadda waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo iyagu dalka mas-uul ka ah, maadaama hay-adihii dastuuriga ahaa oo ugu horeyso madaxtooyada xilkeeda uu dhamaaday. Sababta kaliftay caawa waxa dhacay Waxay tahay in lagu baaqay in shacabka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan banaanbax nabadeed si ay u ilaashadaan horumarka iyo dimuqraadiyadda dalkan uu gaaray, loogana ilaaliyo in dib loogu celiyo wixiina baday 30-ka sano aan soo dhaafnay iyo 21 sano oo ka horreysay. Si marka aan taas uga jawaabno, si khaladkii caawa ahaa in dhiig lagu daadiyo aan ugu jawaabno ilbaxnimo, horumar, dimuqraadiyad iyo hiigsiga ay dadka Soomaaliyeed rabaan, waxaan shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ugu baaqaynaa inay kulligood isu soo baxaan si aanay mar dambe u dhicin dhibaatadii caawa, si aan u muujinno dareenkeenna una xaqiijinno dalkani inaanu dib u noqon. Waxaa kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego isgoyska maanta dalku uu taagan yahay qof walba mas'uuliyad ayaa ka saaran in laga samata bixiyo. Ma aqbalayno in dadka la caburiyo, ma aqbalayno in dalka la afduub lagu haysto. Dalkan waa la wada leeyahay, waxaana nalaka rabaa kulligeen inaan difaaco. Difaacaasi si uu u dhaco, qof walba oo Muqdisho jooga yaanay berri gurigeeda ku harin. Waa waajib ku saaran oo dastuuri ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bulshada Soomaalida meel kasta ay joogto waxaan uga tacsiinaynaa dhibaatadii qaamo ka dhacday iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo askartii Soomaaliyeed ee gaalmada uu ku dilay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii sida qurxan xilka loogu dhiibay xilligana ka dhamaaday, laakiin garowa xilliga haddii uu ka dhamaaday inuu u baahan yahay in ama dib loogu soo cusboonaysiiyo ama doorasho cid kale ay doortaan oo dalka saas ugu daadiyo. Garowa dadkii uu dilay sababta u ahaa waa ka tacsiinayna, Allah u naxariisto. Waxaan rabaa saddex arrimood baan ka hadlaya, mid afraad kama hadlayo. Maxaa dhacay? Maxay u dhaceen? Maxaa naga gudbay? Waxa dhaca waxay yihiin weerar gaadmo ah odagu uu qoondeeyey labadii nin gacanaha ka qaatay iyo guddoomiye baarlamaan hadda ku codsan ra'iisul wasaare casriye inuu ku dilo dalka ugu dhigay. Dhaqanka iyo dowladnimada iyo dastuurka xuquuqda muwaadinka la siinayo iyo sharafta iyo oo ay huwan yihiin dadka madaxda ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlaa dhaqanka aadanaha ka hadlaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu ahaa nin tacsiiyey labada nin gacanta inta ka qaatay nin madaxweyne waa kana yidhahdo tagay, laakiin xalayto waxaa ka fakaday inuu dilo oo wiilkooda waa ka fakaday. Horta waxa meesha ka dhacay wax kale ma ahan, waa weerar khaarijis ah kii Cabdiraxmaan lagu qaadoo kale ah, laakiin ka fashilmay. Waa ku guuleystay dabcan oo dad Soomaaliyeed inuu dilo dhiig daadiya hamigiisu ahaa, waana uu daadiyey, laakiin dadka uu socda ma aanu dilin, way ka fakadeen. Weerarka Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu rabay qayb waa kaga guuleystay dhiigu qaybna waa kaga fashilmay. Nimanka odayaasha raadinaya ma aanu dilin. Taas waa wixii dhacay. Maxay u dhaceen oo saas loo sameeyay? Waxay u dhaceen, waxaa loo taagnaa banaanbax lagu rabo doorashooyinka dalka, dimuqraadiyadiisa iyo qoriisu dhiibka inuu ku sameeyo. Farmaajo inuu soo galo rabo, laakiin aanu ka bixin kursiga. Ma annagaa u leh? Maya. Hadda ka hor yimid dimuqraadiya ka hadlaysaan, dalkuma dhisnayn. Waddamada qaarkoodna tusaale wuxuu kusoo qaatay 20 sano in la joogi karo. Sidiisa ugu joogo xilligii waa kaa dhamaaday, doorashooyinaa la rabaa marka la yidhaahdo, ama shuruucda heshiisyada uu meel ka duleelin jiray, ama marka hore hor istaagi jiray, ama doorasho aan dhici karin uu dadka u sheegi jiray. Intii odayga sababihii markay soo dhammaadeen oo dadkii asaga inay soo istaagaan ay noqoto, ayay wuxuu arkay dadka ku naadinaya hala isdoorto, tartan hala galo, in markaan uu xisaabkiisa xirto uu dilo. Sababta keentay taas maxaa habboon? Ma waxaa habboon in inta lays ciidan doonto la isdilo? Maya. Annaga waxaan rabnaa dadkeena inay soo baxaan, dadkeena Soomaalida ah, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, inay soo baxaan. Saddex qoloba saddex baan ka rabnaa.
Xalka uu yahay, reer Muqdisho waxaan ka rabnaa inay soo baxaan oo ay ka mudaaharaadaan, waayo dhibaatada meesha ay taagan tahay inay kasii darto maahayna haddii loo dabco ma ka dabcayso. Maantay haddaad adigu qaadato dulinimada, haddaad qaadato ubadkaaga waa u qaada, adiga kale waa la qaada. Dhashaaday sugtay xaajadaad dhowrataa in wada ninka annaga carruurtayna inay sugto ma rabno. Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantahay, dhadhamiya marbay kaa yihiin daragtu xaaraan. Nin dharbaaxa buurin dugsaday dhaqayadeed maali, dhashaaday sugtay xaajadaad dhowrataa. Maantay haddaadan soo bixinina, carruurtiina iyo carruurtay kursiga si uun ku yimaado, kow doonana inuu dilo, kow doonana uu ceyriyo, dimuqraadiyana aysan meesha ka dhicin, dalkuna kala go'go, ay isdilaan dadka ayaa ka dhalanaya. Marka waxaan rabnaa xalku waxa uu yahay inaad soo baxdaan dadka Soomaaliyeed, Xamar iyo xayndaabkiisa dadku jooga, ku soo aruura meesha mudaharada. Wax dili uma dheh, wax la dirir uma dheh, afxumo ku hadlay uma dheh, laakiin inuu isaguna meel yahay, ummaddina ay meel tahay in la tusaa loo baahan. Qolada labaad ee aan la hadlayo waa ciidamada. Waa yaabana taliyaasha ciidanka, sow ma ogo dil aa la yiri markaabaan dilay inaanay sharci noqonayn, inaanay mas-uuliyadda ka diinayn. Qofka bani aadamka waxaa laga yaabaa hal maalin inuu u dhasho oo looga baahan yahay hal maalin go'aan inuu qaato. Taliyuhu waayo dadku ma sino. Taliya xoogga dalka Soomaaliya adiga ah, taliya xoogga dalka Soomaaliya maxaa tahay? Marka Soomaaliya ku jirto, Soomaaliyana waa markay dimuqraadi tahay ay isdooran karto, waa markay dadka nabad qabaan. Ciidankaaga wuxuu dadka ka adag yahay ama ciidamada dadka ka adag yahay intii heshiis la yahay. Ciidanka waa in laga ilaaliyo dagaal sokeeye in la geliyo. Xalayta dagaal sokeeye oo lagu fasaxay, adigu ka celi. Qolada saddexaad ee raba inaan la hadlo waxay tahay mas-uuliyiinta siyaasadda ku jira oo dowladda ka tirsan. Waxaan idinkula talin lahaa inaadan goobjoog u noqonin dalka Soomaaliya maalinka duubay, goobjoogan u noqonina maalinka dastuurka laga tanaasulaya iyo shuruucda dalka. Saddexdaa qolada saddexaad ee shacabka wuxuu ka tirsan yahay shacabka, nimankaan ka tirsan, taliyaasha ka tirsan yihiin, waa maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Waxaan leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin horora. Haddii uu madaxdii hore maagay, idinkana waa idin maayi kariyaa. La iskuma aamini karo. Goob nabada oo dalka dadka isugu yimaadiin baa loo baahan yahay. Ninka inuu hor fadhiisan rabo ama Muqdisho kula isticmaalo rabo, ha ogaado kii xilka ku wareejiyey markuu uu xurmayn waayo ou gaaday, adigana wuxuu ku reebi karo malaha. Marka shir loogu yimaado iyo oda Soomaalida lasoo hor fadhiisto, caawa wixii ka dambeeya ma jiraan. Waa mahadsantihin.